Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuusan meesha ka saarayn in dalkiisa uu si toosa ugu biiro dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya, inkastoo Maraykanku ay taageero aan xad lahayn siinayaan Talaabiib. Trump ayaa sidoo kale maruu ka jawaabayey hadalkii ka soo yeeray hogaamiyaha sare ee Iiraan ee ahaa in dalkiisu uusan isdhiibi doonin ayaa waxa uu yidhi: "Nasiib wanaagsan." Waxaan kula eegi doonaa duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay magaalada Tehraan. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah xaruntii ururka Bisha Cas. Docda kalena Israa'iil waxay sheegaysaa inay ka hortagtay oo ay soo riday diyaarado drone ah oo Iiraan ay ku soo weerartay gudaha Israa'iil. Dhanka Gaza, xogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ka dhacay oo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegaysaa dhacdo aad u weyn oo dhanka ammaanka inay ka dhacday halkaasi. Ruushkana dhul horle ayuu Ukraine ka qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Xubintii falaqaynta ayaan sidoo kale barnaamijka xaggiisa dambe idinkugu haynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, qodobka ugu horreeya aan ku bilowno warka hadalkan ka soo yaray goor dhaweyto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in laga yaabo in uu weeraro Iiraan iyo in laga yaabo inuusan weerarin barnaamijkeeda nuclearka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in Iiraan in wadaxaajood lala yeesho oo ay dowladda Maraykanka la yeelato arrintaasi waxay ahayd mid horaa. Arrintan wadaxaajoodka ayaa waktigeedu laga gudbay buu leeyahay. Welise waxaa muuqata buu leeyahay wakti lagu joojin karo dagaalka, waa sida hadalku dhigaya. Waxaa kaloo uu xusay in Iiraan aynan nidaamkeeda cirka uunan si fiican u shaqaynin. Ma hubo buu leeyahay ilaa iyo inta ay Iiraan dagaalka sii wadi karayso. Sida laga soo xiganaya Trump, Israa'iil ayaa hawada sare ee waddanka Iiraan si weyn u xakamaysa, howl fiicanna way wadaan buu yiri sida hadalku u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha Maraykanka in Iiraaniyiintu ay la soo xiriireen, na sheegeen inay aada uga niyadjabsan yihiin xaaladda, ayna rabaan inay arrintan ka daaleen, doonayaanna shuruud la'aan inay isdhiibaan. Trump ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray: waxaa hadda socda ma aha waxyaabo muujinaya tillaabooyin ay dowladda Maraykanka horey uga qaadhay waddanka Iiraan, ee waxa uu ku nuxnuuxsaday dowladda Maraykanka inayna marlaba aqbali doonin in waddan uu khatar geliyo, uu burbur ku geysan karo isagoo maldahaya inuunan Iiraan u ogolayn hub nucleara. Waxaa kaloo uu sheegay in Iiraaniyiinta ay la soo gudboonaatay dhibaato dhab ah, wuxuuna u soo jeediyey inay aqalka cad oo asaga ka taliya yimaadaan. Iiraaniyiintu muddo badan ayay noo hanjabayeen buu yidhi, oo sanado badana. Wuxuuna intaas ku daray toddobaadkan dabiiqadiisa ayaa muhiim u ah Iiraan, waxaana laga yaabaa intuuna toddobaadka dhammaanin in ay wax dhacaan. Iiraanna waxa ay doonaysaa inay annaga heshiis nala gaarto, waa siduu hadal ku dhigay.
Waa gartay Maxamed, inkastoo hadalladaas uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, haddana dhanka warbaahinta Maraykanka waxay soo tabinaysaa dhaqaaqyo socda oo la xiriira abaabul xagga dagaalka ah. Maxaynu ka ognahay warkaas?
Warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah soo xiganaya ilo xog ogaala oo sheegaya in maamulka Maraykanka uu ka baarandegayo dhowr khiyaar marka ay timaado waddanka Iiraan, oo ay ku jirto in uu ku biiro dagaalka Israa'iil ee ka dhanka waddanka Iiraan, isaga oo duulaan ku qaadaya agabka nuclearka ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Dabcan hadalka Trump waa sii falanqayn doona qaybta falanqaynta. Dhanka Iiraan aynu eegno, magaalada Tehraan waxaa laga soo warinayaa qaraxyo inay ka dhaceen. Israa'iilna waxay leedahay goobo ayaan beegsanay. Maxaa laga ogyahay qaraxyadaasi, Maxamed?
Wararka wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegaya in Israa'iil ay bartilmaameedsatay xarun ay leedahay laanqeyrta cas ee waddanka Iiraan, dhismahaas oo ku yaalay magaalada Tehraan. Israa'iil ayaa hore u cayintay aagga ama xaafadda lagu magacaabo 18 iyo xaafadda lagu magacaabo 3 inay dadka ka baxaan, laakiin uma muuqato dadka Iiraan in ay ka baxayaan xaafadahooda.
Waaya, xagga aynu Israa'iil eegno, waxaa laleeyahay amar baa la soo rogay oo la rabo in lagu dhimo wararka ka soo baxaya.
Khasaaraha ka soo gaaraya Israa'iil oo aad u badanaya weerarada Iiraan ay soo qaado, arrintaasi oo la sheegay inay gelisay dadka fajac iyo yaab, dood adagna ay ka dhalatay. Muxuu yahay amarkan cusub oo soo baxay, Maxamed?
Israa'iil ninka u qaabilsan faafreebka ayaa waxa uu sheegayaa in qaanuun deg dega lasoo rogay oo amar ku bixinaya, iyadoo la ilaalinayo amniga qaranka, waa sida hadalka loo dhigay, in la mamnuucay in waxyaabo waxyeello u geysanaya amniga gudaha in aanan baraha bulshada lagu wadaagin, fariimana aan loogu dirin cadowga, shacabka Israa'iilna aanan la kicinin oo aan la cabsi gelinin. Waxaana arrimahaas oo dhan ay hoos imaanayaan, buu leeyahay, in la ilaaliyo damiirka qaranka, waa sida hadalka u dhigay, marka la isticmaalayo baraha bulshada. Waxaana muuqata maaha markii ugu horreysay Israa'iil ee suxufiyiinta ay xakameynayso, haddana waxay u gudubtay inay xakamayso dadka isticmaalaya teleefanadooda oo ku qaadaya sawirada, fariimahana isu diraya.
Waaya, xagga Maraykanka dib aan ugu laabano. Waxaa laleeyahay Trump waa lagu haystaa dagaalkan, sharci dejiyaashii iyo dadkii caadiga ahaa, xitaa dad badan oo Yuhuudda ayaa kasoo horjeedaa laleeyahay. Maxaa ugu dambeeya dhinacaas?
Yuhuud xoogaal ayaa sheegaysa in 45 qof oo ka tirsan aqalka wakiilada waddanka Maraykanka ee Congresska oo aanan siyaasadda socota aanan raalli ka ahayn inay ka dalbanayaan madaxweynaha Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda in ay ka soo bixiyaan muwaadiniinta Maraykanka waddanka Israa'iil. Sababaha keenayana waxa weeye xaaladda ayaa sii adkaanaysa markay timaado cunnada, markay timaado korontada, markay timaado ammaanka, marka ay timaado xataa inaan lagu badbaadayn goobaha bambooyinka laga gabado, kadib markii ay soo shaacbaxday in goobaha loogu talagalay dadka qaarkood inay nugul yihiin oo gantaalada ay kasoo disayaan, kuwa weliba gaar ahaan daaraha waaweyn hoostooda ka dhisan.
Waa gartay, waa yahay. Markana xagga Iiraan aan dib ugu laabanno. Inkastoo Israa'iil ay isku dayeysa inay burburiso xarumaha nuclearka, laakiin dagaalkan socda habeenkii toddobaad ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay ma burburin xarumihii nuclearka. Mas-uuliyiinta Iiraan arrimahani ka hadashay maxay sheegeen?
Madaxa u qaabilsan barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda kaabayaasha nuclearka ee waddanka Iiraan inay fiican yihiin kadib markii laga gudbo inay Israa'iil duqeyn u geysatay qaar ka mid a goobahaasi. Islaami ayaa waxa uu sheegayaa in goobaha nuclearka qaarkood iyo kaabayaashooda ay si fiican u shaqaynayaan, dadka ka shaqaynayana ay niyaddooda aada u wanaagsan tahay, shaqadoodana ay wataan.
Isla Iiraan intayna ka bixin, arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan gacankan Hormuus saamaynta ku dhici karta oo laleeyahay haddii gacankaasi uu xirmo ama marin biyoodkaasi, Yurub iyo Maraykanka dariiqyadaa lasoo dhoobanaya. Weliba gudaha Israa'iil hadda waxaynu arkaynay muuqaalo lasoo bandhigay dadkii oo isku laynaya goobaha shidaalka gawaaridii looga shubto. Muxuu sheegay ninkan horey u ahaa wasiirka dhaqaalaha ee Iiraan?
Wasiirkii hore ee dhaqaalaha ee waddanka Iiraan, Ixsaan Khandozi, ayaa waxa uu sheegayaa in booyadaha iyo maraakiibta waaweyn ee shidaalka wada iyo gaaska in ay gudbi karaan marinka Hormuus oo keliya ayaga oo rukhsad ka haysta waddanka Iiraan. Siyaasaddaasna waxa ay meelmar noqonaysaa laga bilaabo maalinta berri ah ilaa iyo xilli 100 maalmooda ayay soconaysaa, siduu hadalku dhigay. Weli ma cadda in fikirka uu soo jeediyey iyo hadalkan uu sheegayo wasiirka hore in ay la jaanqaadayso go'aan ay xukuumadda Iiraan qaadatay iyo in kale, laakiin waxaa muuqata inay u muuqato in fikirkiisa shakhsiga oo uu bixinayo ay la xiriirta arrintan.
Waa gartay, waa yahay. Waan u imaan doonaa qaybta falanqaynta wararkan oo dhan. Xagga Qaza aynu eegno. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay dhacdo weyn ayaa ka dhacday Maraykanka Qaza, xogaga iska caabintana war bay soo saareen. Maxaynu ka ognahay waxa ka socda halkaas?
Wararka Israa'iil ayaa sheegaya ama ku waramaya in isku dhacyo xoog leh ay ka socdaan marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa khatar xoog leh oo amni la kulmay ayaa leeyahay. Markii lagu yiraahdo khatar xoog leh oo amni, waxa weeye Askarta Israa'iil ayaa waxyeelo gaartay, waxaana si dhow ay ula socdaan, waxaana socota oo meesha lagu arkay diyaarad ka shaqeynaysa badbaadinta, waxaana la geeyey daad Ikhlof isbitaalka la yiraahdo. Dhinaca kale, Kataa'ib Alqasaam oo ay wada shaqaynayaan Saraaya Qudus ayaa maareeyey inay toogasho ku dilaan askari Israa'iili ah isagoo maraya deegaanka Asab Alkarabah. Waxaa sidoo kale la sheegay in bariga Khan Yunis ay dhacdadaasi ka dhacday. Waxay sidoo kale duqeeyeen ciidamo isku soo urursanayay khadka galbeedka ku yaala, waxayna la beegteen gantaalada mootarka loo yaqaano, waxayna dadkaasi kusoo ururayeen baa leeyahay bariga magaalada Khan Yunis. Sidoo kale waxaa lala dhacay gantaalada rocketka loo yaqaano.
Waa gartay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayay mahadsan yihiin oo aan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aanu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, hadalka Trump aan ku bilowna warkan ugu horreeyey. Hogaamiyaha sare Iiraan mowqifkiisa wayna aragnay, wuxuu yidhi buuggeena kuma qorna waxa la yidhahda isdhiibid. Trumpna hadalkiisa waa meeshii Soomaalida ka dhihi jirtay labac labac, xaggana ma jiro, xaggana ma jiro. Maxaa arrintan haddii miisaan la saaray khubarada ku macnaynaysaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo xasaasi ah. Madaxweynaha Maraykanka dadkii caalamka o dhan ayaa la yaaban. Mar kasta uu saxaafadda la hadlo hadalladiis way isburinayaan, laakiin dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei si cad ayuu u sheegay in uunan aqoonin qofka u hanjabaya waddanka Iiraan, taariikhda dheer ee waddanka Iiraan, iyo in aanan loogu hanjabi karin isdhiibid, buuggoodana ay ku qornayn. Intaa waxaa dheer in dagaalkan hadda ay Iiraan ku jirto in uu yahay mid ay sharafteeda ku difaacanayso, aynan u cafini doonin xadgudubka ay samaysay Israa'iil. Ciddii damacda in ay ku soo biirto ama qayb ka noqoto ayada cawaaqib xun kala kulmaysa. Dhinaca Maraykanka waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka in uu ka leexleexanayo ama uu diiday haweeneyda madaxda u ah ciidamada sirta fikirkii ay soo gudbisay oo ku dhisan xogta ay ciidamada sirta Maraykanka hayaan in Iiraan aynan samaysan hub nucleara, kuna tala jirin inay hub nucleara samaysanayso. Hase ahaatee waxa uu bilaabay inuu shirarka iyo ka reebo iyo diido wararkeeda, oo xataa yiraahdo waxa ay sheegaysaa aniga waxba igama galaan, igama jiraan, macluumaadka aniga ayaa igu filan. Macluumaadkiisana waxaa lagu sheegayaa inuu yahay mid aan xaqiiqada ku salaysnayn oo keeni kara in dowladda Maraykanka ayna qaado tallaabooyin ay ka fiirsan. Laakiin dhinacyada loogula dhegan yahay oo waxaa jooga wasaaradda gaashaandhigga oo khabiiradeeda ay sheegayaan in dagaal Iiraan lala galo oona ahayn wax sahlan oo ay u baahan tahay kabaarandegid iyo qorshe iyo abaabul aada u weyn. Waxaa kaloo khabiirada sidoo kale ay isu dhigayaan iyo barnaamij gaar oo aan soo sameynay oo fikirkan ah inay Israa'iil weerarto waddanka Iiraan inuuna ahayn fikir xali dhale ah oo muddo dheer laga shaqeynayey 2009-kii, in ay qayb ka ahayd cilmi baaris lix aqoon-yahan, saddex Yuhuuda iyo saddex aanan Yuhuud ahayn, Yuhuud Maraykan iyo saddex aan Yuhuud ahayn ay kasoo shaqeeyeen, oo khiyaaraad fara badan ay dowladda Maraykanka usoo jeediyeen. Waxa ay ka mid ahayd xaaladda hadda aan ku arkayno Iiraan inay weerarto Israa'iil, inay weerarto Iiraan oo Maraykankuna uu inkiro, laguna soo riixo marka dambe Maraykanka inuu dagaal ka qayb qaato. Arrinta saansaanteeda ayaa muuqata. Waxay Iiraan sidoo kale khabiirada siday hadal ku dhigayaan ka hor 2009-kii, 2007-dii meelaha, toddoba dal oo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay qorsheynaysay in ay tallaabooyin military ka qaado oo ay ugu dambeysay Iiraan ayaa hadda ayadana Iiraan dagaalka uu ku bilowday. Dalalkaasi waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, Yeman, Afghanistan, waddanka la yidhaahdo Libiya, Sudan. Haddana waxaa lagu soo afmeeray Toddobada dalkii ugu dambeeyey waxa weeye Iiraan, waxaana muuqata Iiraan arrinteedu inay xaajo sahlan ahayn. Dagaalka oo maalintii lixaad ay dhammaanayso oo maalintii toddobaad ay bilaabanayso, waxaa la sheegay xataa siyaasiyiinta Israa'iil lafirkeeda ayaa ku diriraya. Waxaa jirta clip baraha bulshada dhex wareeraya oo wasiirka amniga qaranka lagu qabsanayo, maxaa dagaalkan Iiraan ugu qaadeen, oo asna isku difaacayo. Anigu ma ogeyn gantaalada Iiraan inay sidaan khatar u yihiin oo waxyeeladan geysan karaan. Waxyaabo badanoo waxaa jira ay Israa'iil qarinayso, laakiin xaqiiqada waxay tahay gantaaladaasi dhibaato xoog lay geysanayaan. Dagaalka Iiraan dhab ayay ka tahay, halka Maraykanka madaxweynihiisa sidaa hadal ku dhigta uu labaleynayo, lamana yaqaano waxa uu sameynayo. Toddobada hadda toddobaadka dabiiqadiisa ayuu yiri, toddobaadka dabiiqadiisa ma dheera, maanta waa Arbaco, waxaa dhiman Khamiis iyo Jimco oo keliya. Waxa weeye farda laisaga jooga bay yidhahdeen Soomaalidu, maxaa laisaga faanin?
Waayahay, ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ka jawaabeen hadalkii hadda Trump uu sheegayay oo warka aynu ku sheegnay ahaa Iiraan baa albaabkayga taagan oo rabta inay la fariisato. Waxay yidhahdeen warkaas waxba kama jiro, inaba haba yaraatee. Mowqifkeena wuxuu yahay colaadda in la joojiyo, gardarrada la joojiyo, laakiin si adag baan uga jawaabaynaa haddii la isku dayo in waddankeena lagu soo xadgudbo. Dhinaca kale, mas-uul Iiraaniya ayaa waxa uu sheegayaa isagoo la hadlayay warbaahinta Carabta, haddii dagaalka Maraykanka uu soo galo, macnaheeda inay ka mid tahay in dagaalka ay soo geli doonaan ururada iska caabinta sida Xisbullah. Waxaana la sheegay sidoo kale in maraakiibtu ay noqon doonaan kuwa la beegsado. Waxaana uu sheegay in saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaalla sidoo kale la beegsan doono. Waa yahay, hanjabaadahan, Maxamed, soo baxaya marka laga tago xagga dagaalka, dhacdooyinka ugu dambeeyey maxaa laga xusi karaa?
Xamiid Riza oo agaasimo ka ah maxadka la yidhahdo Diplo House ayaa waxa uu sheegayaa Maraykanka iyo Israa'iil inay u muuqdeen inay aaminsan yihiin in ay khaarijin karaan taliyayaasha militariga ee waddanka Iiraan, dowladdana ay sidaas sahalkaa ku burburi doonto. Laakiin fahamkooda ayaa waxa uu yahay mid aada uga fog xaqiiqada, siduu khabiirkan hadalku dhigayo, maxaa yeelay faham fiican kama qabaan waddanka Iiraan. Waxa aana muuqata in xisaabaadkooda ay wax badan ka qaldan yihiin. Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa in gantaalada Iiraan ay ku weerareyso Israa'iil inay yihiin kuwo nishaabkooda sugan yahay. Gantaaladii xaynta ahaa iyo dufcadihii horena ee labada dal dhex marana hadda waxaad moodaa in ay gaareen waddanka Israa'iil. Israa'iilna hadda ay xaqiiqada og tahay, isla markaasna waxaa hoosta laga xariiqayaa inay jiraan warar la xiriira in nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil inuu isku dhex yaacay, haysanin gantaallo ku filan oo ay isaga difaacaan, sababtoo ah Iiraan ayaa waxay isticmaalaysaa xirfado ah inay diyaarada daroonayso raqiisa marka hore ku wareeriso, markii uu daalana ay gantaalada runtaa soo disiso. Sababtaas weeye Iiraan waxa ay sheegaysaa in aynan dooneynin in ay marnaba isdhiibto. Haddii Maraykanka uu soo dhex galana, waxaa muuqanaysa baa layiri Maraykanka dhibaato weyn kala kulmi doono, kana badan dhibaatada ay Iiraan la kulmi doonto, sida khabiirkan uu hadal ku dhigay.
Waa gartay. Bal aan eegno iminkana warar kale oo deg deg ah oo soo dhacaya. Wararkan ugu dambeeya waxaa ka mid ah wargeyska Israel Today waxa uu leeyahay dadka Israa'iiliinta waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay inay ka dhoofaan Israa'iil oo ay baxaan, laakiin markii ugu horreysay dadka ajnabiga ah iyo diblomaasiyiinta ayaa waxaa la ogolaaday inay ka dhoofi karaan Israa'iil, laakiin sida lagu bixi doono ayaa adag. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Faris waxay berinaysaa wararka Israa'iil kasoo yeeraya ah inay ogyihiin meesha uu ku sugan yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxayna sheegeen inaysan waxba ka jirin goobaha la mal awaalayo ee laleeyahay waa uu joogaa.
Aan mid kugu biiriyo, Mawlid, adigoo raalli ah, mid kugu biiriyo. Waxaa cajiib ah oo lala yaaban yahay, Israa'iil waxay raadinaysa inay barakiciso Falastiiniyiinta. Hadda waxaad moodaa oo la qarinayaa in ay barakacayaan Israa'iil.
Oo qaar dooma raacayaan, qaar ay xuduudka Jordan u carareen, qaar ay isku dayayaan, sababtoo labada xuduud oo kale lama aadi karo. Midka Suuriyana lama aadi karo, midka Lubnaanna lama aadi karo. Xuduudka u furan waxa weeye midka Jordan. Midka Masarna waxaa ka socda dagaal. Haddii aynan dooma raacaynin oo aynan ka gudbaynin dhinaca badda oo Caqaba dhankeeda ay u gudbaynin inta Eliya tagaan ama aynan u gudbaynin dhinaca Masar, waxaad moodaa dadka barakacaya, sida ilaha qaarkood ay sheegayaan, inay kumanyaal yihiin. Meeshii laga rabay adkaysiga dagaalka laisku dayayey in Falastiiniyiinta la barakiciyo, waxaa barakacaya wax allaaliya wixii baasaboor haysta Yurubiyaana oo Yahuuda. Dowladdana hadda waxaad moodaa Israa'iil in ay rabto dadka inayna barakicin, sababtoo ah waxaa soo haray oo keliya haddii xaaladan ay sii socoto iyo weeraradan ay sii socdaan inayna cido ku harin meesha.
Waayahay, waxaan eegi doonaa war kaloo muhiim ah, laakiin warkii Ukraine aan waxa yar ka daawadayaasha u sharaxno. Gobolka Sumi ayaa la sheegayay Ruushku inuu maanta dhul horleh ka qabsaday ciidamada Ukraine. Waxaana la sheegayaa dhowrkii toddobaad ugu dambeeyey Ruushku inuu halkaasi dhaqdhaqaaqyo baaxad leh oo ka waday. Warkan waxaa xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Waayo Maxamed, wakaaladaha wararka Iiraan waxay tabinayaan sawirkan waa madaxweynaha waddanka Iiraan oo la shiraya golaha wasiirada. Xarunta madaxtooyada ayuu shirkani ka dhacay. Sababta aan usoo qaadanay sawirkan waxay tahay baraha bulshada ayaa aad loo hadalhayaa. Waxaa laleeyahay Israa'iil xubnaheedii golaha wasiirada iska daaye, saraakiishii caadiga ahayd iyo siyaasiyiintii il iyo baar lama saarin. Netanyahu xitaa dadka Israa'iiliinta qaar ka mid ah, anagu ma cadday karna, waxay leeyihiin wuxuuba joogaaba Griiga, inkastoo lagu arkay maalin dhexdaas meel uu booqanayay oo qarax uu ka dhacay oo uu tegey oo Xayfa ku dhow 2 maalmood ka hor. Laakiin madaxweynaha Iiraan iyo wasiiradiisii inay tay xaruntii madaxtooyada tageen, fadhigan ay yeesheen, warbaahinta laga sii daayey, aysan muuqan wax cabsiya, iyo golihii wasiirada Israa'iil oo Netanyahu uu ka mid yahay, madaxdana uu yahay, wasiirka gaashaandhigga laleeyahay dhulka hoostiisa ayay kasoo bixi la'yihiin. Maxay ka macno tahay iyadoo madaxweyne Trumpna uu leeyahay hawada Iiraan annagaa maamulna, ereygaasoo isticmaalay, annagaa maamulna?
Marka ugu horeysa, labada shacab laba shacab oo isku mida maaha. Iiraaniyiinta lama cabsi gelin karo, mana yeelayan cabsi gelin. Waddanka Iiraanna marka laga gudbo duqeyntaas diyaaradaha droniska waddanka gudihiisa ay howl badan ka socoto oo hore dad loogu diyaarsaday oo adeegayaala ay shaqada wadaan, iyo marmar dhifa oo diyaarada soo xadgudba ay jiraan oo dronisa ayagana ayaa waxaa jira xafiisyadii dowladda lagu shaqayn jiray in weli sidii loogu shaqaynayo. Dagaalka sida uu ka yahay magaalooyinka Israa'iil iyo dhammaan kasoo bilow waqooyiga ilaa iyo koonfurta ku keen dhulka Falastiiniyiinta lafirkeeda, deegaanada Israa'iiliyiinta loo sameeyey, meel nabada Israa'iil ma jirto. Meel kasta oo dowladda agab u yaalay, warshad ugu taalay, keed u yaalay, shidaal u yaalay, koronto u taalay oo dhan waa la beegsaday. Sababaha keenaya in warbaahinta iyo baraha bulshada afka la qabtana waxa weeye Israa'iil propaganda ayay dhaaminaysaa. Waxaad moodaa in ay ruday cad aynan calaajin karaynin. Maraykanka ayay ku cabanaysaa si gaara. Marka ay idaacadaha la hadlaysana, waxaa hadlaya oo idaacadaha 24-ka istaagan mas-uuliyiintii ugu waaweynaa uu ra-iisul wasaaraha ka mid yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska idaacadahooda ayay kasoo baxaan oo waraysiyo siiyaan. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Iiraan dagaalkan ayada ma keenin, waa lagu kalifay. Dagaalkana sida lagu joojiyey waa adag tahay. Maraykanka hanjabaada uu jeedinayana Iiraan waxba uma taqaano. Khabiiradii aqoonta u lahaana waa la iska indhatirayaa. Waxaana muuqata in habeenba habeenka ka dambeeya, sida uu hadalka u dhigayo khabiir Maraykana, waxaad moodaa in Israa'iil habeenba habeen ka dambeeya sii daciifayso. Agabka burburaya iyo kaabayaasha burburaya ayaa waxaa lagu sheegay in balaayiin dollar ay qiimahooda yihiin. Wadankii oo dhan ma shaqaynayo, dukaamadii ma furna, tareemadii ma shaqaynayaan, maxadadaha tareenada ayaa lafirkooda la gubay.
Waxa weeye wax u fiyow ma jiraan. Waxaana muuqata cabsi weyn in ay hayso shacabka Israa'iil oo siyaasiyiintooda mar dhow ku qabsan doona in macluumaadka ay gudbinayaan iyo waxa ay gudbinayaan in runta ku salaysan.
Waayahay, Iiraan mar kale waxay sheegtay inay soo riday diyaarad F-35 ah. Dabcan barnaamij baanu ka sameynay, daawadayaasha dib u daawan karaan, saacada ka hor aan soo gelinay. Maxay ka macno tahay arrintan? Hadallada Trump uu leeyahay nidaamka difaaca ee Iiraan gebi ahaanba waa burburay iyo hadalkan diyaaraddii shanaad in lasoo riday, sidee isku waafaqayaan?
Wax weyn ayaa isbedelay. Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku hareeyaan dagaalka xagga cirka ah. Air superiority wax la yidhaahdo ayay eegtaan, in wadanka ay ku duulayaan ay garoomadihiisa diyaaradaha iyo raadaradiisa inay burburiyaan. Iiraan teknolojiyad waxay isticmaalaysaa khatar ah oo ah inay tashwiish ku furto diyaaradaha, kuwa electronigada ku shaqeeya sida droniska oo kale. Hadda ka hor iyo dhowr drone oo qaali ah xoog ku dejisay oo ay ka koobiyeysatay oo ay ka samaysatay noocyo nuqullo ayada ay leedahay. Dagaalkan hadda ay ku jirtay gantaalada ridayso waxay tashwiish ku furaysaa nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ee lakabyada badan leh. Asagiibaa isku dhex yaacay oo waxyeello u geysanaya. Halkii la rabay inuu gantaalada ka rido ayuu wuxuu duqeynayaa shacabka Israa'iil. Waxaad moodaa diyaaraddii lama taabtaanka ahayd ee lagu faanayey ee u ahayd Maraykanka iyo Israa'iil diyaaradda generationka shanaad ugu haysata diyaaradaha caalamka. Waa sida hadalku dhigana caalamka markii la sheego oo ay reer galbeedka iyo Israa'iil iyo Maraykanka sheegaan, waxaa laga wadaa Yurub, lagama wado caalamkii aan naqaanay. Diyaarado ka casirsan oo ka khatarsan ayaa meelaha qaarkood yaalla, laakiin caalam markii aa ka maqashid iyo adduunye markaa ka maqashid waa adduunyadooda. Adduunyadaasna waxaad moodaa hadda qalabkeedii militariga in uu khalkhal ku jiro, sababtoo ah labada hadda dagaalka, labada dhinac hadda dagaalamaya, waa la arkaa, cid walbaa aragta waxyeelada ay gantaalada Israa'iil geysanayaan. Dhinaca kale gantaalada Iiraan ay geysanayaan, cid walba aragta weerarada ay Israa'iil geysanayaan iyo waxyeeladooda, cid walba aragta. Laba waxoo la isbarbar dhigi kara maaha. 10 diyaaradood dhibka ay geystaan ayaa hal gantaal geysanaya, xaafad dhan ayuu burburinaya. Waxa weeye barnaamijyo ayaan ka sameynay, gaar ahaan maxadkii qaaliga ahaa ee aqoon-yahanada lagu dumiyey joogay, maxaan ku idhahdaa, xarunta aadka loo ilaalinayey, maxadkii aadka loo ilaalinayey ayaa ka sheekeynaya ba iyo hoogga meesha ka dhacay iyo agab intaasoo milyan oo dollar ay ku baxday in ay daqiiqado ku burbureen. Waxa weeye tan kale oo aan meesha ka maqnayn waxa weeye Israa'iil haddii ciidankeeda cirka ay maalin walba diyaarad lumiyaan, F-35 hadday lumiyaan, diyaaradaha ka sokeeya maxaad moodaa? Tan kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Iiraan weli diyaarada ma isticmaalin. Waxa ay isticmaalayso keliya waxa weeye gantaalo. Gantaalada isticmaalaysa noocyo ka mid ayay isticmaalaysaa. Jiilka ay hadda isticmaalayso waa jiilkii ugu horreeyey weeye, jiilashii ugu dambeeyey maaha ee casriga ahaa. Jiilka labaad, jiilka saddexaad, jiilkii afraad ee gantaaladan maaha. Gantaaladan jiilkii ugu horreeyey marka lagu leeyahay waxa weeye markay ugu yaraato 20 sano ka hor ayaa la sameeyey, inkastoo ay guuxa ka dheereeyaan. Gantaalo guuxa ka dheereeya Maraykanka ma samaysto, Yurub ma samaysato, Israa'iilna warkeeda daa, agabka ay ku dagaalanto waa kii Maraykanka. Marka meeshan waxaa ka socda iyadoo dagaal jiro ayaa waxaa sheeda la iska eeganayaa, qalabka militariga la isbarbar dhiganayaa, waxaana muuqata inay cabsi badan ka jirto meelaan Israa'iil hayn.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. War degdega oo hadda soo dhacana, Israa'iil waxay sheegaysaa inay ka war heshay gantaallo hadda laga soo riday Iiraan oo ku soo fool leh bartamaha Israa'iil. Waxay ka soo kordha gantaaladaas iyo wararka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii aan la idmo. Intaa ayaan caawa kusoo gebagabaynayna barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin mar kale daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.